Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan baran doonaa laba tool oo la kala yiraahdo, haddii Eebbe uu noo ogolaado, magnetic lasso iyo polygonal lasso. Haddaba labadan maxay kala yihiin? Waxaan ku wada jirnaa weli qaybihii selectiga ama doorashada. Labadan toolna waxay naga caawin doonaan ama naga kaalmayn doonaan marka aan wax dooranayno inaan u doorano qaab qurux badan uguna fiican. Labadan tool waxaan ka hormari doonaa magnetic lasso ayaan ka hormari doonaa, kabacdina polygonal lasso ayaan ku dambeyn doonaa. Haddaba sawir aan soo gashano, Control O anagoo taabanayna. Control O hadduu naga diidana, aan file tagno, halkaana ka xulano new, halkaana aan soo xulano wiilkan yarka iyo Afrikaanka iyo basaaraddu hayso. Haddaba halkaa noo soo dhig. Haddaba waxaan doonaynaa inaan doorano ilmaha yarkaayo rafaadsan inaan doorano. Waxaan tegaynaa qaybtan ayaan soo dooranaynaa, magnetic lasso ayaan soo dooranaynaa. Qaybtan ka bilaabano ayaan click siinaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa, asagaa insertion point ku isa siin doona. Wiilkan yarka Afrikaanka rafaad ba haysta. Waxay oran jireen, haddii aan rabana ka laabto, space, Control D aan dhaho, kan Control D ma lahan, iska ilaali. Marka ka kale ayaa ka fiican kan dhagaha Afrikiyo rafaadkeeda haygu reebin oo Yurubay raaxa taalaaye aan u roorno, bay oran jireen kuwa Yurub lagu qufulay. Haddaba waan dooranay. Markii aan doornay, waxaan doonaynaa inaanu xoogaa ku darno feather ah. Halkan ayaan tegaynaa, xoogaa featherka ayaanu kordhinaynaa. Okay ayaan leenahay, control saa u koobiyeyno, waxaan leenahay Control C, Control V. Waa kan hadda wiilkii ka herfaadsanaa. Qaabkaas waa qaabka loo doorto feather lagu daro loona barbar dhigo labada waxyaabood. Hadda haddii aan Control O taabto oo aan soo gashado sawirkan oo kale, xoogaa aan yareeyo, intaan soo dhigo halkaan, Control V taabto, xoogaa aan weyneeyo, wiilkii waa kan. Control T taabo. Saa u yareysid, xoogaa yara ka dhig. Wiilka halkaan uu taagan yahayba saa highlight kaga qaado, Control D taabo. Okay, wiilka yarka ahaa rafaadka ahaa waa halkaan uu taagan yahay. Qaabka waa qaabka loo sameeyo. Aan iska delete gareeyo. Haddana waxaan doonayaa inaan kan iska delete gareeyo, Control iska delete gareeyo. Haddana waxaan baran doonaa qeybtii labaad oo ahayd polygonal aan lassogan. Runaanta isagaa ku fiican. Horta aan soo weyneeyo anoo qabanaya Control plus aan minus ka soo weyneeyo weya. Inta ayaan click siinayaa, click ayaan ku siinaya, meeshaan ka laabanaya jiiradiiba click ayaan siinayaa, click ayaan siinayaa, halkaan click. Haddaa khaldan ka waran, space baan taabanaya, space, space ayaan taabanaya, waa ka laabtay, click. Halkaan iga khaldamay, space, back space wey, back space, space maaha, waa back space ayaan taabanaya. Halkaan ayaan xulanayaa, intaan ayaan xulanayaa. Afrikiyo rafaadkeeda haynu reebin oo Yurubay Raaxa taalaaye aan u roorno. Afrika rafaad ma yaalo, Yurub fakri baa yaalo, fakri. Marka wiilka yarka dahab buu ku dul hurdaa, laakiin musaarad baa dishay. Xoogaa ayaa saa u wadwadaysaa. Afrikiyo rafaadkeeda haygu reebin. Yurubay raaxa taalaaye aan u roorno. Waxaan markaa soo weyninaysid control plus, markaa yareynaysa control minus. Saa farta ku dhex dheh ama halkan qabo oo xoogaa saa usoo weyne. Meesha u dambeysay buu joogaa, meesha u dambeysay buu joogaa. Control V ayaan taabanaynaa, xoogaa ayaan iska weyneyneynaa. Waxaan tegaynaa select si aan ugu soo darno xoogaa feather ah. 36 buu joogaa, adugu iska geed 86. Control Z, control V taabo. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waan fahnay qaabka labada loo isticmaalo tool. Hadda waxaan baran si meel fiican loo geeyo. Control O ayaan taabanaynaa. Halkaan ayaan waxaan ka dooranaynaa meeshii aan wax soo dhiganay. Halkaan ayaan ka xulanaa meeshii aanu sawirada kusoo waxaysanay. Kan ayaan soo gashanaynaa. Halkaan ayaan ku baasti garanaynaa wiilkan. Wiilkii rafaadka joogay hadda naqab uu dhex joogaa. Afrikii rafaadkeeda wuu ka roorayo, Yurub ayuu rays ka dhigtay. Saaxiibada qiimaha badan, waad fahantay qaabka loo waxeeyo. Intaan ku kulmi doono muuqaalka midnimada, waxaan iskaga tegaynaa Afrikii rafaadkeeda haygu reebin.